Donald Trump waxa uu sheegay in heshiiska xabad joojinta ah iyo qorshaha xalka Waare ee uu ka leeyahay magaalada Gaza uu meel gabagaba ah marayo, xilli saacado kooban uu ka dhiman yahay kulanka uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulankii uu hogaamiyaasha Islaamka iyo kuwa Carabta uu la yeeshay toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka. Hogaamiyaasha Islaamka ayaana si weyn uga hadlaya kulankaasi, iyaga oo bogaadinaya heshiiska la filayo qorshihiisu inuu soo bandhigo madaxweynaha Mareykanka saacado kooban kadib. Turkigana waxa uu sheegay in sideed ka mid ah dagaalyahanada kooxda Daacish uu ku dilay xadka ay wadaagaan dalka Syria. Kooxda Daalibaanna waxa ay sii deysay maxbuus u dhashay dalka Mareykanka kadib wadahadallo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Qatar oo lagu guuleystay.